Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena maanta haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hanjabaadii ugu kululeed u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo wasiir Fiqi oo wacad ku maray in Muqdisho aysan cidina qori ku qaadan karin xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay abaabulayaan Badbaado Qaran 2. Haddaba ila daawo hadalkii uu jeediyey wasiir Fiqi ee hanjabaadda ahaa.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay.
Waxaad ila wadaagi doonaa wasiiro ka tirsan xukuumadda oo si la yaab lagu daafacay dowladda Soomaaliya, sidoo kaleetana weeraro kulul ku qaaday shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed oo u weheliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka abaabulayo in doorashada qof iyo codka ah ay kaga hortagaan qof iyo qori. Fariimaha hanjabaada ah ee kasoo baxay mas-uuliyiintan ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo wacad ku maray in aysan ciidana qori ku qaadan karin magaalada caasimadda Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo ka hor yimaaday maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, kuna tilmaamay qorshahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay maamuladaasi in uu yahay sidii loo kala geen lahaa Soomaali. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag uga hor yimaaday maamulada laga dhisayo Garbaharey iyo sidoo kale Laascaanood. Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo afka furtay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli dhinaca kale Farmaajo uu ka raaligeliyey tallaabadii uu kula kacay markii ay dhisayeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee uu Rooble uu qabtay, qodobo kale oo waaweyn oo ku jiro isla shirka jaraa'id ee Rooble, isla markaasina ka mid ah aqoonsiga Somaliland inuu taageerayo maamulka waqooyi bari ee halkaasi Laascaanood laga dhisayo uu diidayo, iyo arrinta gobolka Gedo uu si la yaab low kaga hadlay ayaa wararkaa qayb ka noqon doona. Gabagabadana waxaan idinkula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo laga taageeray magaalada Muqdisho. Wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agost sanadka 2025. Aan ku bilaawno wararkeena. Wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si la yaab lagu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku qabanayay shirar jaraa'id. Waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo gacanta ku hayay galka wadahadalada Villa Soomaaliya ee mucaaradka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa ugu darnaa oo si kulul ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa in haddii Muqdisho ay isku dayaan mucaaradka inay qori ku qaataan inay ka dhici doonto hadalkii la xasuustay ama weedhii caan baxday ee Farmaajo uu ka keenay mucaaradka ee ahaa "Yahuud maa tihiin", markii xubno mucaarad oo banaanbax dhigayo risaas ooda lagaga qaaday. Waxa uu yidhi "Yahuud maa tihiin ayaa ka dhici doonto haddii halkan oo Muqdisho ah la isku dayo in qori lagu qaato." Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ayaa leh doorasho qof iyo qori ah ama doorashada qof iyo codka ah qof iyo qori ayaanu kaga hortegi doonaa, laakiin waa laysbaran doonaa, aniga oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaana sidaas idinle, ayuu leeyahay. Marka waxa uu ka mid yahay hadalkan hadal ugu jawaabayo siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay khilaafka ama dagaalka kala dhexeeyo Villa Soomaaliya qir iyo qir ay kala tageen. Marka bal ila daabo khudbadda xasaasiga ah ee Fiqi xalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya Ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiiro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay Madasha Samata Bixinta, ayagoo isku magacaabay Madasha Samata Bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye iyo Soomaali baa loo yeeri waaye iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiire isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, has ka socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda Ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa. Dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka, noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Waa hagaag. Hadalka Fiqi waa daawatay. Waxaan ognahay in maalmihii lasoo dhaafay khilaaf culus u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale aan soo kookoobeynaa. Markaan waxaan eegeynaa warbixin ku aadan isla mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho uga dhawaaqay in la taageero aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kaleetana wuxuu ka hor yimaaday maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Laascaanood iyo maamulka kale ee Garbahaarey lagu dhisayo. Arrimahaasi wuxuu ku tilmaamay in dowladdu ay kaga shaqaynayso si ay u kala geen lahayd bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu yidhi Somaliland ha iska baxaan, Xamar waxay u haysa ma lahan. Hadalkaas oo dadku qaar ay aada ula yaabeen Rooble. Waa hagaag. Hadalka Rooble isaguna maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaanu joognaa, warbixinada ugu dambeeyaa soo qabanaya. Axmed Madoobe waxaa laga taageeray magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kasoo jeedo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo magaalada Muqdisho kulan ku qabsaday ayaa taageeray maamulka Axmed Madoobe ee ka jiro Jubbaland, iyaga oo garab istaag u muujiyay. Dhinaca kale waxay ka hor yimaadeen faragelin ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay Jubbaland ay ku hayso. Arrintan ayaa dhabarjab culus ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay maamulka ay kaga dhisayso gobolka Gedo, maamulkaasi oo ah maamul cusub oo la yegleelayo, taa oo hadda lasoo sheegayo in uu caqabado badan wajahayo. Haddaba in Axmed Madoobe taageero uu ka helo isagoo jooga magaalada Muqdisho, artaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qaybtan waa naga intaa, nabadgelyo.